Asalaamu calaykum. Maanta waxaan in la wadaagsaa guriga ugu samaysan karta hamburger korkaasa crispy uga ah, saas kafee kuga dhex dhanna calool kuu lahayn oo isoo dhan sponge ah. Wax allaale waxaa gashatid needha kuu diideen yaa kullina si yaroo si fudud yaa adoosan kharash badanna gelin saa guriga ugu samaysan kartid step by step. Adu videoga dhamaystiro, muuqaalkan dhamaystiro, waana kule kugu sharxaya. Adoo waxaa kuwa kasoo bilaabay koo inaa isticmaal koob biyaa qandaca, kadibna waxaa ku darsan 50 garaam oo qamiira. Dadkiina xagga joogan waa baakad qamiira. Ilaah kuma dana anu maanta wax isticmaalay nus kiilo bur. Adu burkeega ku wada shubtay, dan laba xabo ukuna ku darsada, laba qaado yaryar oo cusbaa ku darsan. Waxaa jecel haddaa rooti sameynay hamburgerka sonkortii cusbadan isku keelagaato. Kadibna waxaa ku darsa laba qaado waaweyn oo sonkora. Xoogaa intaas isgeliyey. Marka xoogaa isgeliyey baa waxaa ku darsa 50 garaam ilaa 100 garaam inta udhexeysa oo subaga. Kadib waxaa dareemin xoogaa adagta, xoogaa yar bura biyaa ku darsaday. Ka bahalkana kaa daranka si soft ayaa la rabaa inaa gabdha u bahalkeysid oo xoog u sheegatid, si fiican isku dhexgelisid. Marka laga yaabo inta marka subaga iyo biyaha waxaa ku dira xataa marka xagga dhiga ujeed inuu meesha si fiican ugu dhegdhegayo oosan jilicsanin. Keliya xaabis bura ku dar, dan wad wad aduu muddo jiid muddo jiid ilaa uu meesha kaaga soo fuqfuqo. Maca daalikna wuu jilicsan yahay. Haddaa saas xoog sii dhahd waa jilic, laakiin meesha kuma dhegaayo. Waa inuu meesha kaaga dhigin. Waa dhigaysaa saacad uga ugu badnaato. Kadibna markuu soo baxay fiiri dhexdiisa yaa saasaas kaga dhex arki kartaa. Ninanta niifaanaya sug. Wax ka fududan hamburgerka walaa sameyntiisa mala rotiyaasha sameyntiisa oo ka hamburgerka ku jecla. Keliya waa soo jarjaraysaa, waa kuuskuusaysaa, kadibna 30 daqiiqo keliya kala dhigaysa. Yacni maaha inaa qaab kale usii samaysid si rotiyaasha kale. Aduu marka kuu soo faxo waxaa sameeyaa, haddaa sidiis haddaa ku gelisid dhexdiisa waa kaa fuuraya oo wax kuusan buu noqonaya. Laakiin haddaa keeqinga waxa la dhaho haysan lahaa inaa kasii fiicnaan lahayd, iyagana ma haysto. Ani waxaa sameeyey sax waraaqad baa saaray, saxankana saa u dul saaraysaa, xoog baa u sheeganaysaa baa ku iri sidii gabar facaaga waa dilaysid ilaa ay too much balad kun, yani saa kuu kala bilaabo. Ovenka gelinaysaa 15 ilaa 20 daqiiqo yaa quruxdaas wuu kusoo baxaya baa kali. Xitaa haddaa rabtid adi kor iyo hoos, dadka boqonka badan haddaasan rabin durbaa kasoo saaran kartaa, waa inuu muhiim. Laakiin waxaa jeclaan kor iyo hoos kulli uu kafee qurux badan kasoo baxo. Maalintaasna ani waxaa gashtay chicken baa gashtay, hamburger chicken oo ahaa iyo salaadkayga iyo yaanyada xasaas kasoo gashtay. So yeah, saas qadadan yareeda fudud guriga ku diyaarsadaan oosan kharash badan iga gelino, meelo badan aadin. So waxaan rajeynayna dhammaantiina gabdha aad iyo aad ugu mahadsantiin intiina commentayaal fiican iisoo qortay. Sidaas silamadana waxaan rajeynaya video badan ka heshin iisoo geliyo. So sidaas waxaan leeyahay, fi amaanillah.